Iyo Kenya ayaa badbaadisay oo la shaqaysay. Ciidankii Soomaaliyeed meesha la keenay, Axmed Madoobe canku ku shubtay. Wax kalena maahane, Etoobiya usoo hiilisay iyo niman ogaadeenoo halkaa ka yimaadayoo ciidamo Itoobiyana wata ayaa badbaadiyey. Qoorqooruu isku qaaday. Qoorqoor xoogaa way isku hanjabeen. Qoorqoor wuxuu yidhi, "Ii jooji horta halkaa. Haa, Qoorqoor anaaba tuuri doona, halkaa joog." Lafta Gareenu isku qaaday, waa ka raayay. Yuu adeegsaday Lafta Gareen? Wuxuu u adeegsaday kuwa maanta qabiilkiisu u adeegsanaya Xasan. Waa qaybi oo xukun. Qaybi oo xukun waaye. Ninka la yidhaahdo maxaa la dhahay, Axmed Madoobe u adeegsaday Mareexaan iyo Ogaadeen isla socda ayuu adeegsaday, oo ku guuldaraystay. Maxaa hadda imaaday? Qoorqoor. Qoorqoor yuu adeegsanayaa? Saleebaankiisii u adeegsanayaa. Fiiriya, muxuu ka soo waa isku jibinaya. Waa qaybiyo xukun. Marka qaybiyo xukun ayaa la rabaa meeshan. Jidkaanna waa la banaysanayaa. Jidkan wuxuu rabaa bahalaqyagaleen inuu ka dhigo jidka Puntland markay baaba'do. Wuxuu rabaa shabaabka halkaas oo maamul goboleedyada shabaabka joogay ee qoladii Arsenal ee fadhiday oo dhan inuu halkan usoo raro Puntland iyo intuu udhexaysa Laascaanood, Somaliland saa usoo gelshuu rabaa. Alqaacidadii intuu kusoo guraya Xasan, maraakiib ha soo saaro, bahalkii ha soo saaro, waxaasoo dhan wuxuu kusoo gurayaa Puntland. Puntland markuu kusoo galna wuxuu leeyahy jidkaas mara ee Somaliland gala ee qarax iyo balaayo iyo adduun waxay. Wuxuu rabaa inuu intuu usoo guro. Hadaladiisii maxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh? Hadaladiisii u fiirsada. Asagii ninka la dhaho, ninka la yidhaa, horta dadku, horta anigu niyo wax ma iloobo niyow. Dadku horta waxbay iska iloobaan. War anigu dowladda hadalka ka soo baxoo dhan anigu run run waaye. Xasan muxuu yidhi? Maamul goboleedyadu caqabaday bay nagu yihiin. Wax maamul goboleed la yidhaahdo dhan waa baabi'inayaa. Waxaan ka dhigayaa wax yaroo daciifa oo dowladda hoos yimaada oo awood badan lahayn baan ka dhigayaa. U biriqbiriqlaynaya waxa ku dhici doona ayaga naftirkooda. Fiiri, waxaan siiyey one year aan siiyey ayaga naftirkooda. Hadday maanta Puntland qabsadaan, ayaga naftirkoodan one year siiyey, because ciidanka meeshan loo soo diraya ee laga sameynayo xerada laga sameynayo, xerada weyn la sameynayo, xeradaa weyn ee la sameynayo berito waxay soo qaqaban doontaa kuwaanay soo qaqaban doontaa. Maamul goboleedka marka laga baabi'iyo, maamul goboleedku uu baaba'o, ilaa hadda Puntland waa maamul goboleed adag waay oo Soomaaliya maamul goboleedyada ugu adagay ku jirtaa oo la xisaabtama. Okay, haddii la baabi'iyo, nimankani waxay noqonayaan niman Xasan Sheekh u shaqeeya. Berita hadday ka hor yimaadaana qolofku jebinaya, because ciidanku meesha kusoo guray ayuu adeegsanaya. Markaasuu leeyahay iisoo qaqabta. Maxay bedeli karaan marka? Waxba ma bedeli karaan. Ha shalay waxaad ku barataa adduunya, waxaad ku barataa shalay Laascaanood yaa xoreeyey? Siciidan yaa xoreeyey. Maanta Laascaanood yay rabtaa inay soo qabato? Siciidan yay rabtaa inay soo qabato. Intaa keliya Soomaali ku cibro qaado.
Yaa adeegsanayo? Xasan Sheekh adeegsanayo. Shalay yaa difaacaya? Dani baa difaacaya. Intaas keliya Soomaali weeyaan. Intaa waa intaasba firi, sanadba 2 sano kama soo wareegin, Siciid Deni bay rabaan inay Xasan Sheekh usoo gacan geliyaan Laascaanood. Shalayna waxaa ka kiciyey oo Somaliland ka difaacay oo maal iyo moodba baabuurtoodii macaal ugu soo dejiyey, free ugu soo dejiyey, oo hubkoodii free ugu soo dejiyey, oo lacagtii siiyey, oo waxa kule ciidamadii u sii daayey, oo wax walba u sii daayey, oo xitaa ciidamadoodii lacag siinaya. Hadda dhow xitaa waxa wuxuu Buuhoodle ciidamada jooga ee Dhulbaantay, Siciid Deni wuxuu siinayay lacagtooduu siinayay, bayroodkay ugu dhacaysa lacagtooda, lacag maaragtay bangiyadooda ugu dhacaysa. Bal adigu intaa yar fiiri, intaa yar ku cibro qaado. Shalay Laascaanood maamul ma ahayn, maamul goboleed ma ahayn, maantana maamul maaha. Laakiin Laascaanood maanta yaa loo adeegsanayaa? Siciid Deni yaa loo adeegsanayaa. Yaa loo adeegsanayaa? Puntlandna loo adeegsanayaa. Yaa lagu burburinayaa? Puntland baa lagu burburinayaa. Bal u fiirso, shalay yaa difaacayay? Puntland baa difaacaysay. Maantayay burburinaysaa Laascaanood? Puntland bay burburinaysaa. Adduunyadu waa intaas. Puntland hadday burburto, nimanka maanta burburinaya loo adeegsanayo waxaan ku leeyahay Majeerteen ee maanta loo adeegsanaya maskaxda la ee qalbada jaban tahay ee cuqdada qaba ee xanuunsan ee maanta la adeegsanayo ee faraha googo-an, berita maxaa lagu sameynayaa? Ayaga naftirkooda waa loo xiirayaa. Hadda danaa laga leeyahay, maamulkooda lagu burburinayaa. Hadda dan baa laga leeyahay, maamulkooda lagu burburinaya. Hadda berita marka maamulkooda la burburiyo oo danti laga lahaa lagu gaaro, ayagaa lasoo qabanaya beritana. Adduunyadu waa intaa uun, meel dheerba ma jirto. Dhulbaante waa dad la leeyahay, inaader askar la leeyahay waa Dhulbaante. Markay runta tagto, Dhulbaanta kusoo Dhulbaanta, Dhulbahantaad ogeyd maaha. Dhulbaanta waa Dhulbaanto baahan oo lacag loo sheegay. Weligoodna askaray ahaayeen. Qolo hadday askar tahayna sidaabay askar ku ahaanaysaa weligeed, because siyaasad kale ma laha Dhulbaante. Shalay maamul goboleedkii difaacay ayay maanta burburinayaan. Marka waa askar, waa askar la leeyahay. Askar la leeyahayna wax ma tarto. Runtan ku sheegayaa, hadalkaygaana meel ku qora. Maanta nimanka Majeerteen ee Puntland lagu burburinayo, beritana ayagoo intaa ka tabar xun oo ka fool xun oo ka laciifsan oo ka hanyar oon waxba layska weydiinayn ayaa lasoo qabanayaa berito. Siyaasadda Soomaaliyana Majeerteen waa uga dhamaatay. Markaa 0.0 ay ka noqonayaan, 0.0, because maamul goboleedkay ay wax ku goosan jireen ayagaa gacantooda ku burburiyey. Marka Soomaali dhexdeeda maxay ka noqonayaan? Waxba ka noqon maayaan. Finish. Haddeertaan fiiri, fiiri, dhegeysta. Xasan is not easy. Xasan markuu soo laabtay, ninka kursiga geeyey ee Xasan waxaa ku leeyahay in adeerkiis intuu la dagaalamay kursiga Xasan ku fariisiyey waa Siciid Deni. Qofku maanta raba inuu Puntland ka tuuro uu soo qabtana waa Siciid Deni. Siciid Deni markuu kursiga saaray, muxuu ku dhaqaaqay Xasan? Yuu kusoo dhisay? Qolo aan siyaasadaba waxba laga weydiino kusoo dhisay. Daaroodki kale ee siyaasadda waxba laga weydiin jirin, siyaasadda Soomaaliya laba reer baa wax ka goyn jiray Daaroodka weligood. 60kii sane lasoo dhaafay laba reer ayaa siyaasadda Soomaaliya Daaroodka ugu jirtay, waxna u goyn jirtay. Labada reer waxay ahaayeen Mareexaan iyo Majeerteen. Maantana labadoodii buul baa laga dhigay. Xasan labadii buul buu ka dhigay.
Wuxuu keensaday Ogaadeenooba dhulkaba degnaynoo Hawiyahan macno loola dhaqma yaqa aqooninba. Ogaadeen iyo Hawiye xaggee isku barteen? Ismaba yaqaanaan. Munaafaqada Hawiyeyna garanayn, qosolka Hawiyeen ee lagu xiiraayeen. Nimanka fahmi jiray Hawiyaha ee iska dhicin jira Majeertanay ahaayeen iyo Mareexaan, because ayagu waa isku deegaan. Nin waxaa la yidhi god geli jira god looma galo, ma maqashay? Ogaadeen siyaasadda Soomaaliya xagu ka gooyaa? Deegaan ma ku laha, Hawiye lama degaan, macnaha Hawiye u dhisan yahay maba yaqaanaan, siyaasaddu waxba kama oga. Waa dad ayaga dhanba gumaysi iskaga jiro, maskaxda gumaysi iyo raaciyo ahoo in raaciyo noqdaan iska ah. Soomaaliya waxba kama gooyaan. Dhulbahantana Daaroodka wuxuu u ahaa askar, Siyaad Bar askar uu ahaa, maaragtay ninkii sayidka la dhihi jiray askar uu ahaa. Siyaasadda waxba lagama weydiiyo. Siyaasadda Soomaaliya waxaa jaan goyn jiray Mareexaan iyo Majeerteen. Labadiina bul buu ka dhigay, labo oo adduunka waxba ka goynin, siyaasadda Soomaaliya waxba ka garanayn, waxba iska celi karin, dhul ay ku gogortamaan lahayn, Hawiyaha iyo dhaqankooda garanaynin, Reexamarka afmacaanaantooda iyo xiiridooda garanaynin, ayaa Xamar iska dhex taagtaagan. Xamar iska dhex taagtaagan yihiin, sida maaragtay geel meel la istaajiyey camal iskaga taagan yihiin. Intaa loo dhaafaa, intaa loo dhaafaa, intaa looga keena, intaa looga keena, intaa looga keena, intaa looga keena, waa iska taagan yihiin. Nimankii fahmi jiray waa nimankan hadda la bursanayo. Geel camal ay iskaga dhex taagan yihiin. Kii firdhiyaha markii la rabo in Somaliland iyo Puntland lagu caraadiyaa lasoo qabana, markaasaa lii kaale waryaa balaayo madaxa dhegdhaagaa leh haa inta soo istaagay soorka. Wallahi, I swear to God, I swear to God, geel camal say u taagan yihiin u yihiin ya ayaa waxaa leeyahay waxaa ku weydiinaano, ma ii imaan kartaa berito? Hee, dee maxaan samaynaynaa berito? Waxaa waaye Jimcaale iyo maaragtay waxaa jooga maaragtay maaragtay Inadiyahana jooga marka iyo markaa maaragtay kii kale muxuu ahaa, kii kale Majeerteen ii sheega ajooga. Marka madaxtooyada igu imaada, waa wada hadlaynaa, arrimo aan ka wada hadlaynaa, noo imaada noo alli. Ma yaqaanaan Hawiyaha, kartidooda ma yaqaanaan. Inta loo keena geeli, because Dhulbahanta iyo Ogaade waa geel dhaqasho, geel sida loo dhaqan yaqaanaan. Waa askar labaduba, qaarna Etoobiya askar u yihiin, qaarna Soomaalida askar u yihiin. Marka labadii baa la yidhi siyaasad baa Daarood iyaga wax laga weydiinaya siyaasadda Daarood. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya waxa hadda dhacay, waxaa dhacaya waxa hadda dhacay. Anigu waxaan leeyahay fariin baan dirayaa, fariin. Daaroodoo dhan waa inay u gurmadaan Puntland. Daarood intay tiro ka la eg yihiin waa inay u gurmadaan Puntland. Tala haddaad iga rabtiin, talo waa taladii ugu dambaysaan idin siinaya, caawa ugu dambaysa tala aan idin siiyo Puntlandey. Haddaad Puntlandey wax Puntland iga daawanaya hadday jiraana, lifekaygan ha share garayaan walaalayaal. Daaroodoo dhan waa inuu Puntland u gurmado. Nimanka horgalayaasha ah ee la adeegsanayana waa in kulligood madaxa laga dhalaaliyo. Kulligood waa in madaxa laga dhalaaliyo, qashinka lagu shubo. Naf yaysa kala bixin Puntland, naftooda naflacaari ha ku baxsadaan. Hadday baxsanayaan naftooda hala baxsadaan.
Hubkana ha laga reebto, wiilashana ha laga reebto, ayaga saraakiisha xukumaysana naftooda hala baxsadaan. Wallaahi billaahi tallaahi, ninka yiraahda maamulkaagaan burburinayaa oo nin hadalkiisan ku shaqaynayaa oo 28 sano maamulka dhisnaabaan waxaan ka soo qaadayaa dambaska, ninka yiraahdo ee bareera, Somaliland na waxaan farayaa inay Puntland garab istaagto. Sirdoon, ciidan, hub, lacag waa inay Puntland ku badbaadiso Somaliland. Yayna ka ahaanin meesha fiirsasho, yayna ka ahaanin arrinkani. Haddii Puntland lasoo buurto oo lasoo jabsado, Somalilandaa ku xigta. Se marka waxaa la yidhi biyo intaysa kugu imaanaa la moosaa. Ma maqasheen? Haddaba way la maqasheen? Haddaba ma maqlaysiin? Lifekan hala share gareeyo. I'm talking about the true. Wallahi billahi tallaahi, aniga waxaan wax ka arkaa intaynu bini aadanku wax arkin, uun qofka bini aadanka uuna wax arkin ayaan wax arkaa anigu. Aniga qofkayganaad ii jeediin, I'm very intelligent, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Wax xitaa intaysan dhicin Ilaahay unbaa horta waxaan dhicin Ilaahay unbaa og. Anigu Ilaahay miihi, Ilaahayga raxmaankaabaa og. Laakiin Ilaahay wuxuu isiiyey caqli aan wax walba ku miisaamo oo waxa soo socda xitaa saasaankeeda aan ku garto ayaa Ilaahay isiiyey. Ilaahay baa mahadda iskale. Haddii Puntland la jabsado, Somalilandna way ku xigtaa. Somaliland waxaan farayaa ciidankeeda, waxaan farayaa saraakiisha Somaliland, waxaan farayaa dowladda Somaliland ee Ciro u sarreeya, waxaan farayaa in Puntland maal iyo mood iyo ciidan iyo naf iyo maalba lagu garab istaago si ayna Puntland meesha uga bixin. Haddii Puntland uu soo jabsado Xasan Sheekh, you are the next. Halkaasna Xasan Sheekh wuxuu ka soo gelinayaa, idiin sheegayaa, abkay Arsenal oo dhan intuu usoo rarayaa. Marka biyo intayna ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Hadda ka hor baa wiil walaalkaya moogtahay ayaa arrin ku dhacay. Markaasaa waxay yiri, "Waryaahee, niyo arrinka ugu dhacay maxaa saa u sameyn weyse?" Markaasuu yidhi, "Ah, ah." Markaasaana, "Maxaa dhacay, abaay? Ma waalantahay noo adiga?" uu igu yiri. Markaasaana, "Maxaa dhacay bo? Maxay waalay?" Markaasuu yiri, "Adiga," wuxuu yiri, "daad oo socdo oo daad oo socduu yiri, daad oo socdo oo," wuxuu yiri, "baawuurtiisa wato, geedihii wato, guryihii wato wato," uu yiri, maxaa la dhahaye, maraakiibtii oo wato oo waxaasaa urooraayo, adiga ma dhihi lahayd gurigeyga kusoo leexo? Markaasaan dhaha, "Maya, maya." Ma iska moosi lahaynoo? Masaan dhaha, "Haa, iska moosi lahaa." Ee maxaana uu yiri, inaa iska moos leh maahano. Marka adiga waa iska moose. Marka daad soo socda, dad loo sheegay meesha jannaad joogta oo jihaad fii sabiilillahi ka jiro, jannaa meesha joogto, yuhuud baa lagu duulaya, dad loo sheegay, Soomaali indhe xiranoo loogu sheekeeyey midnimada muqadas ah oo waa xadiis lasoo dejiyey ah, ummad wada waalanoo madaxa ka wada wareersan oo aad u maraysid jaahiliin, dhulbahantoo awalba askaris ka ahaa oo meeshii loo diraba u kacaya, Majeerteen lasoo adeegsanayo, ayaguna Xamar laga soo siiyey bahalkii. Midna waa idiin sheegaya, ninkii ina Diyaano ahaa waxaa laga dhigay booliiska ayaa looga dhigay madax.
Jananka booliiska laga dhigay. Runtaa idiin sheegayaaye, 1500 oo ciidan ah oo booliiska keliya ah mushaaraadkoodii muddo 6 bilood dhan, 6 bilood, warkayga si fiican u dhegeysta. Arrin ayaan idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Wallaahi bilaahi beenaad iiga malaysiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa idiin sheegaya waa run. Muddo 6 bilooda, 6 bilood, lixdii bilooda hadda lasoo dhaafay, 1500 ciidan ka badan oo booliiska ah mushaaraadkoodii wuxuu u soo dirayay Puntland. Ciidamo asaga ka amar qaata ayuu siinayay. Ciidamo asaga ka amar qaataa ayuu siinayay. Kowdhaha marka arrinkaasna ha dhayrsanina. Waxa ciidamada mushaarka loo siinayo, horta ciidamadu meesha ninku u tegay ha u tagee, ciidamada waxa loo siinayo mushaharka wax kale maahane, danaa laga leeyahay ciidamada lagu fushinayo. Siciid Deni bay usoo qabanayaan. Siciid Deni bay usoo qabanayaan. Marka dee ciidanku hadday mushaar kala siin, waa kala tegaya mogta. Meesha mushaar laga siiyo aadaya ciidanku. Ila marka $200 uu ciidanku qaadanaya, labadiisa boqoloo dollar uu waayo, wuu iska tegayaa. Qoriga intuu gato wuu iska tegayaa ama meel kaluu aadaya oo lacag laga siinayo. Marka taana intaasaan idinka leeyahay. Xaggaa iyo Puntland arrinku waa xun yahay. Siciidani meel kastaa laga soo istaagay. Haddii Siciidani shacabkiisu difaaci waayo oo ciidanka Puntlandna uu difaaci waayo Daraawiishta, shacabkiisuna difaaci waayo Puntland, hadda waxaa loo socdaa Siciid Deni maaha. Guys, you have to be understand, waxa loo socdaa waa Puntland, maaha Siciid Deni. It doesn't matter Siciid Deni inuu Puntland dhex joogo iyo inuu tago. Waa ina horta taa meel ku horta taa waa ina meel ku sixdin. Siciid Deni ninka la yiraahdo wuu iska tegi karaa, laakiin waxa la rabo in la baabi'iyo waa systemkan Puntland. Haddii systemka shacabka laga baabi'iyana, nin walba tuuladiisu ayaa u leeyahay anaa madax ka noqonaya. Dhashiikahan Dhashiishle ayagu naftirkooda sidoo kale, Warsangeligu ayaga naftirkooda sidoo kale. Hadda systemka is haysta ayaa burburaya, because hadda systemku waa system taagan, waa system cashuurta qaada, waa system dowlad, hanaan dowladeed oo jirta weeye Puntland. Haddii systemkaasi meesha ka baxo, waxay noqonayaan qabiilo. Qabiiladii baa marka hubaysan. Waa fahantaan malaynaya. Puntland dhibaatada ku dhacdaa waxay tahay, shalay markay Puntland la dhisay ee lagu go'aansaday in Puntland maamul goboleed intay la dhiso, in maamul goboleedka Puntland loo bixiyo, ayaa waxaa la rabay in la yiraahdo kulli dadkuna hubka ha iska soo dhigaan, dowladda ha ku wareejiyaan. Taasi ma dhicin. Odayaashu ayaga naftirkoodu arrinkan kama aysan fakerin oo wiilashan hubka haysta ma dhihin hubkaan aa haysatiin war dowladda ku wareejiyo, dowladda ka mid noqda, ma dhihin odayaashu. Odayaashu hadda ayagiibaa kala socda Odayaal maanta Puntland xitaa badbaadi kara inay joogaan u malay maayo, because odayaasha naftirkoodii Xasan Sheekh uu gacan uu halkan ku shubtay. Ogow, adduunkana waxaa talisa tanaa talisa. If you have money, yeah, you open the door in the heaven aa lagu leeyahay. Yani fiiri, hawada iyo heavenka, ilbaabka oo cirka ah waa kuu furmaya. If you have money, heaven is gonna open. Ma fahanta? Ha, adduunkan lacagaa ka talisaa. Ha, farxadda. Ha, lacag haddaa haysato, lacag haddaa haysato, guys, heavenkana wuu kuu furmayaa. Jidkan cirka ah hawaa kaaga baxaysaa, jid ayaa maraysaa, highway ayaa ku soconaysaa haddaa lacag haysato. Xasan lacag buu haystaa, lacag buu dhigtay. Soomaali waxay laheedoo dhan afka ku shubtay, tii buu adeegsanayaa Puntland. Dad baahan oo han yar oo han lahayn oo masaakiina oo askar ah oo daciifa oo loo adeegsan karo u arkay. Dhulbahante iyo afar xaboo Majeerteena oo qaar Xamar joogaan, qaarna inta joogaan ayuu helay. Dadkaasuu ka faa'iidaysanayaa. Marka yaa chance is no betero ayay dhahaan reer Xamarku. Ha, chance hadduu ku soo maro isno beerdaro, ha iska beerdarayn chance-kaaga. Chance-kaaga kab adeer, dhab ku dhe. Ha, chance-aa soo maray Xasan. Yaa marbaa isagoo ordaaye Jimcaalihii waxaa u tegay ninka la yidhaahdo Diyaano, waa ka faa'iidaystay. Ninka Diyaano ana waxaan u malayn jiray niyohow niyo ninka Diyaana maxaa ku qiyaasaa? Ninka Diyaana maaragteen inuu saa iskaga mariigo, waa nin mariiga. Mariig mataqaanaa? Mariig yaa mariig yaqaana? War yaa mariig yaqaana? Qof mahsan maaragteen asaga iyo ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaraha iyo ina Diyaano. Wallahi aniga is no difference, aniga waxba iima kala duwanaba ina Diyaano iyo ninka ra-iisul wasaaraha la yiraahdo. Wallahi guys, ninka ina Diyaano la yiraahdo iyo ra-iisul wasaaraha waxba iima kala duwana aniga. Labadu waa laba qofoodoo mariiga. Adduunyada ma oga. Ninkan ina Diyaana noloshu iyo bahalkii waxay ka raacday inuu madaxweyne ka noqdo Puntland mar ayay ka raacday, taasay ka raacday bis. Wallaahi bilaah, cirka iyo dhulka wuu u marayaa. Puntland xitaa inay ku burburto ogolo ku yahay ninkaa mareega ee doqonka ah. Ilaan adduunka waxa ugu daran doqon ha laguu soo adeegsado. Adduunka waxa ugu daran waa doqon ha laguu soo adeegsado. Midna kalena waa idiin sheegayaa oon iloobay. Horta ninka Jimcaale la yidhaha maxaa gacmaha uga dhacay, walaalayaal? Xabadihiya inta farahan kuwa waa maqan yihiin, horahan kuma yaqaanaan. Waay saas waay, faraha xabada dardarta laba fiiri, tanna waa saas oo isku dhegtay, tanna oo isku dhegtay, xabadaa dardartay, intay ka jebisay, intay inta ka jebisay xabadda, intay inta ka jebisay ee gacmihii saa iskugu laabtay. Tanna waaba intaana maqan. Balaayo ama ila aata ama ul aatan maqli jira yaa balaayo ama il aat ama lug la aataa maqli jiray. Inuu ninkaasi balaayo yahay gacmihii baa cunan. Dhimashadaada soo doonanaysaa insha Allah biidmillaahi kariim. Jimcaalow, Puntland dhexdeeda baa lagu wari doonaa adoo dhintay. Ciidamada Daraawiishta ku wari doona insha Allah biidmillaahi kariim ee dalkooda difaacanaya. Hadda gacmaha ka go'san tahe adoo inta ku maqan tahay Insha Allah biidmillahi kariim, waan ku arkay, waan ku riyooday, riyaa laygu tusay. Ha, adoo koofanahan ku maqan yahay yaa oo inta iyo indhaha ay kaa soo dhaceen, maskaxduna dhinac kale u daadatay ayaan daawaday. Hurdaan ku daawaday, hurdo. I was dream markaan ku arkaya. Mid waxaan arkayay kabtanka la yiraahdo Majeerteenoo saaka faanaya. Haddii saddex wiil oo Ciise Maxamuuda la dilo, Ciise Maxamuuda tiriye, 100 Ciise Maxamuud hadday inta usoo istaagto Puntland dumiskeeda waa la cunayaa. Inaadeer kuwaa beriiso Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, Ciise. Ha, Puntland halkaasaan uga baxayaa. Good luck baan leeyahay. Maanta Puntland dabaqaada ka jirto, shacabka way cabsanayaan. Dadkii TikToka joogay ee Puntland difaaci jiray waa kala dhunteen. Kuwii waxaa meesha faanaya, kuwii maaragtay Xamar laga soo adeegsaday iyo tiktokaradoodiibaa hadda haysta maaragtay mediyaha Puntland. Waxaan leeyahay good luck walaalayaal, good luck aan idin leeyahay. Ilaahay idin badbaadiyo, idin soo duceynaynaa. Waxaan kaloo rabay inaan ka hadlo, guys, mid kalaan rabaa inaan ka hadlo. Midda kale aan ka hadlayo waxay tahay Somaliland. Somaliland ay soo dhawaada. I want to talk to you guys. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo ciidankii abid ugu badnaa ayaa la diyaariyey. Maanta warqad baa loo diray ninka la yiraahdo, maxaa la dhahay, Netanyahu. Netanyahu looma hanjabi karo, laakiin waxaa loo sheegayaa in Somaliland lagu soo duulayo, lana qabanayo, Soomaaliya waddan ka mida ayna tahay Somaliland, asaguna uu faraha kala baxo. Intaa kaliya loo sheegayaa. Waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda, difaaca miya maqaan, ayaa loo diray. Marka ciidanka la diyaariyeyna sida loogu talagalay ama maabka loo dhigay ayaa baryahan waxaan daawanayay oo fiidooyaalo laiga soo diray meeshii Laascaanood. Ciidamadii Laascaanood joogay horta heegan baa la geliyey. Ari yarna waa idiin hayaa. Laascaanood ciidamo badan ma joogaan. Dhulbahanta inay leeyihiin haa 200 oo tignika waxaan ahayn oo Laascaanood jooga ma jiraan. Qishkaasna waa idin siiyey Somaliland. Ciidanna ma joogo oo badan. Ciidan adag oo Somaliland iska celi karaa ma joogaan. 5000 oo ciidan haddii caawa lagu fasaxo Laascaanood oo si fiican u tababaran oo tignikadoodii adduunkoodii wataan, korkana maaragtay lagala socdo, drones kaga socdaan, guys, Laascaanood waa qaban kartiin. Qashkaasna anaa idiin sheegaya. Meesha ciidan badan ma joogo, laakiin haddaa ciidan lagu soo daabulayaayo, Xamar baa laga soo daabulayaa. Ciidamadaas yaa hagi doona, Yaa wadi doona? Dhulbahante ayaa wadi doona oo dhulka Somaliland kala yaqaana, maabka Somaliland haya. Nimankaasaa la rabaa inay horgalaan ciidamada Soomaaliya. Soo hadda Laascaanood waa qaban kartiin Somaliland intaysan imaaninba, Puntlandna waa u gurma kartiin, labada waa isku sameey kartiin. Qashkaasna waa idisiiye, ama believe gareeya ama ha believe gareynina. Aniga ciidanka lay tusay ciidan badan maaha. Anuma ogey meelay ku kala qarsan yihiin, haday kala qarsan yihiin ma sheegi kari, laakiin ciidan xitaa agabkoodu iska kaa celin karo oo xitaa saacado dagaalami kara maaha. Dadku waxay ku dagaalamaan hub iyo waxay ku dagaalamaan shidaal iyo waxay ku dagaalamaan cunto iyo waxay ku dagaalamaan sahay iyo biyo iyo adduun ay ku dagaalamaan.
Caawa waa dagaalante, toos dagaalaa ku jirta dalaq.
Waa baantaan malaynaya. Adu xaggeed ka timi horta? Wasayn kari weysay, adiga soo cararay ya.
Caawa dagaala gasha, dagaal toosa.
Marka anigu waxaan idiin sheegay meeshii Laascaanood wax ku hor jooga ma laha. Ciroy, Somaliland inaad heegan gelisaa lagaa rabaa, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday baarki tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday shidaal tahay, intaba inaad heegan gelisaa lagaa rabaa. Ciidamada lasoo daabulayo Laascaanood ciidan ma joogee, wax wada baaba'sanoo caato u wada dhimanayo, qamriga ka daalayo, jaadka ka daalo, gaajo dishayo, hangariyo, beerkii boggu isku dhagayo, laba xabad hadday dul masho cararaya ayaa meesha jooga. Ani waxaan ku leeyahay xuduudka soo xir. Midda labaad oo idiin sheegaya waxa weeyaan,